Haddii aan markaan aadna magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, aqoon-yahanka wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa waxay ka waramayaan sida ugu fudud ee dhallinyarada looga celi karo safarada halista badan ee tahriibka iyo sidoo kale arrimaha kale ee nabadgelyo darrada ah oo ay ka qayb qaadan karaan, taasi oo horseedi karaysa in dhibaatooyin ay u geystaan dad shacab ah, sababtuna waxay tahay shaqo la'aan haysata darteed. Haddaba aqoon-yahanka ayaa bidhaaminaya qaarkood ah sida ay suuragal u noqon karayso qofka isagoo dhalinyaro ah in haddana uu samaysan karo shaqo isagoo aan ka tegin deegaankii uu ku dhashay. Wariyaha telefishinka RTN Yaasiin Dhagacadde ayaa la kulmay mid ka mid ah aqoon-yahankaasi, warbixintan ayuu kasoo diray magaaladaasi Burco.
Hargel wanaagsan bahda RTN TV. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saaka waxaa lagu waabariistay si qurux badan. Ardaydii waxa ay tageen goobahoodii waxbarasho, sidoo kale dadkii shaqaynayay waxa ay tageen goobahoodii shaqo. Magaalada Burco waxaan kula kulmay Brofesor Axmed Najaad oo ka mida macalin wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Burco. Saaka waxaan kala sheekaystay habka ugu fudud ee dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada reer Somalilandba ay shaqo ku heli karayaan. Brofesorku waxa uu iga warramay caqabadaha haysta dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba dhallinyarada guud ahaan reer Somaliland ee ka soo baxa jaamacadaha dalka. Waxaanu qodob qodob iigu sheegay caqabadaha haysta dhallinyaradaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Waxaan ognahay waddankeenna dhallinyaro fara badan ayaa jaamacadii inooga qalin jabinaysa oo kumanaan ka badan, sanad walbana intaas ay noo soo baxaysaa. Haddana shaqooyinkii iyo fursadihii ay helayeen way kooban yihiin. In badan ayaa waddanka bilaa camala oo graduates wax bartay. Maadaama in badan wax camal laayihiin oo aanan shaqo hayn, caqabaadka haysta ee dhallinyaradeenna keenay dadka faraha badan ee noo soo baxay ee labeentii iyo quruxdii waddanka ahaa inaanay shaqo badan hayn oo aanay shaqooyinkii fursadii shaqooyinka aanay helin, waxyaalaha u saacidaya inay waayaan shaqooyinkan ayaynu wax yaroo kooban ka odhanayna. Caqabadaha koobaad waxaa ka mid ah ee dhallinyarada haysataa waxaa weeye dhaqankii. Dhaqankeennu lid buu ku yahay inay dhallinyaro badan ay shaqo hesho oo fursadihii shaqo loo sinaado oo ay shaqooyin helaan. Matalan, dhallinyaradii waxaynu wada raadinaynaa hal shaqo keliya, hal shaqo keliya wada raadinaynaa, oo qofkeenu wuxuu raadinayaa hal shaqo oo inuu xafiis fadhiisto, inuu institution hay'adad u shaqeeyo, inuu halkaa un joogo u shaqeynaya. Shaqooyinkii kale ee faraha badnaa ee bulshadan u baahnayd dhallinyaradeennu ma aha higsigooda iyo hamigooda. Marka dadkeenan waxay wada raadinayaan hal shaqo keliya, shaqadaasunbaa dadku inta badan xiiseynayaan, taasay wada raadinayaan. Shaqo labaad iyo shaqo fursad saddexaad toonna ma jirto. Marka waa arrin dhaqan weeye. Waxyaalaha kale ka midka dadkeena haysta waxaa weeye dadkeennanu aqoontii suuqa looga baahnaa ee aynu doonaynay inay dadkanu ay wax ku soo saaraan inta badan ma baranno. Waa sax, waa dad wax soo bartay, waa dad aqoon-yahana, aqoontu mar walba loo baahan yahay, laakiin aqoontii maanta iyo berri iyo saa dambe loo baahna ee suuqa looga baahnaa dadkan ma soo barteen mase ma soo baran? Waxa badan dad badan inaanay wixii aynu suuqa uga baahna aanay soo baran, oo qofku dantiisa iyo wuxuu xiiseeyo keliya wax u barto, laakiin aanu u baran maxaa suuqa looga baahan yahay, oo wax market research oo suuqa yaala aanu samayn, laakiin hobbigeyga my hobbiness iyo qofku mar walba uu soo horumariyo. Marka taasuna ay caqabad ku noqoto waxa weye markuu suuqa yimaado inuu dee shaqadii uu soo bar wuxuu soo bartay fursad suuqa uma taallo. Taasna waa caqabad kaloo taalla. Qabaa'ilka iyo qabyaaladdu waa arrin iyadana hortaagan dad badan inay fursadahoodii saxda ay helaan. Waxaa laga yaabaa qofkii institution buu furayaa, meel buu furayaa, waxaa laga yaabaa in u yeedho inta xigta ayaan u yeedhan dadkii munaasabka ku ahaa aanu shaqada siin. Marka dad badan inay shaqooyinkii ay ku waayaan waxaa weeye iyadana mansabkii reernimo ay ku waayaan, oo iyadana taasuna caqabad taalla weeye. Waxaa kaloo inaga maqan jahayn la'aan, oo caqabaad kale waxa weeye dadkeennan soo baxaya ee institutionada ka soo baxaya, jaamacadaha nooga soo baxaya, soo qalin jebinaya, inteen la eg baynu jahayn karnaa, waxa weeye aynu u dorisi karnaa shaqooyinka mustaqbalka soo socda. Waxa weeye marka iyadana kuma tashan ama way nagu kooban tahay taladeedu baan odhan karaa caqligayga dadkan jahayntooda oo dadkanu soo saarno mustaqbalkooda maxay noqon karaan, xagee ka shaqayn karaan, meeshay ka shaqayn lahaayeen uma diyaarsanaan.
Dhanka kale, su'aal aan weydiiyey ayaa waxay u dhigneed in uu dhallinyarada u iftiimiyo xalka ugu habboon ee dhallinyaradaasi ay shaqo abuur u samayn karayaan, wuxuuna sidoo kale siiyey talooyin ku habboon dhallinyaradaasi.
Xal ahaan waxaan u arkaa anigu ra'yiyan waxaan u arkaa dadkeennu inay marka hore bartaan wixii dalka looga baahan yahay, oo saan hore u sheegnay dalkeennu Ay bartaan iyo dhallinyaradeennu aanay oran aqoon baan baranaya keliya, laakiin aqoonta maanta aan u baahannahay inaanu barana muhiima, oo waxa weeye tii dalkeena anfacaysa barana muhiima. Waxaan ognahay waxa weeye maanta skills baan u baahannahay, xirfad baan u baahannahay, qof xirfadyahana oo xirfadaha kala duwan yaqaanaan u baahannahay. Wax badan dibadda laynu kusoo dejiyaan, wax badan markaan u baahannahay oo dalka la sameeyo dibadda laga keena dadkii samayn lahaa, dadkeedna waxay barteen. Marka waxaa muhiima aqoonteen u baahnayn maanta inaanu baranno. Taas waa mid. Waxaa kaloo muhiima dadka wax soo kordhiya ee wax abuura ee shaqooyin inoo keena in la dhiirigeliyo oo wax motivation loo sameeyo, oo dadka hal abuur shaqo keena waxa weeye la dhiirigeliyo oo la iska rab taago oo wixoodii waxa weeye dee lala shaqeeyo muhiima. Waxaa muhiima oo dhallinyaradoonu ay shaqooyin ku heli karaan inay organisation samaystaan, oo qof keliya wax ma samaysan karo, qof keliya shaqo ma abuuri karo, way adag tahay. Dadku marka dhallinyarada wax bartay ee aqoonyahanka ah waxaan ugu baaqanaa inay isu yimaadaan, organisation samaystaan oo ay midoobaan, oo cilmigii iyo cududii iyo caqligii iyo dhaqaalihii iyo wax walba ay mideeyaan, dabeedna ay wax midoobaan. Sababta qofka keligii wax raadinayay waxa qurux badan isagoo group inay wax raadiyaan isagoo. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada aqoonyahanka ee soo baxday ee iskuullada iyo jaamacadaha inaga soo baxday inay noqdaan dad ka fekera inay wax soo saaraan, ee aanay noqon qof qof ku tiirsan, aanay noqon oo aanu shaqo ka raadin qof kale oo aanu qof ku xidhnaan, laakiin uu u noqdo qof entrepreneur oo isagu uu wax raadsado, oo waxa weeye uu isagu wax raadiyo oo fakero oo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa iyo dadkiisa la tashado.
Yaasiin Dhagacadde, Hargalka RTN TV, Burco.